Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ana oo magacayga leerow Cabdilaahi Aliyow Maalan, waa ninkaso Cabdilaahi Yariisow oo ahaa guddoomiyihii dhalinyarada beeraley Saameed. Way ooka inta baaqanku jeedii faday hadalkii hakuweeri guddoomiyihii hore degmada Baydhabo Xasan Alturaabi Oblankasow Bikolo. Wayba in sheegane ini USA eri ICRC ku guurtay gurigaasay waana degday guriga Mahad. Horta wayba eed iyo nasiib daran aha USA maxaas xisaabna bini aadanka wayla faday. Horta madiis is xisaaba ini USA wayla faday markaas kuba dadka xisaaba USA maxaas xisaabine wayna iska xisaabine anti hata ana qalbigay kahaay wali kale dhiman reed baa ku sheega doone. Siyeed hay-adood oo hariin idoo jolay degan yaa inta siinku sheege wayba ku mid ahaa hilmaan hadal maku dhon hay-ado sagaalow waybuaha tan kuwaad Save the Children, to NIS Foundation, to Concern waaye, to waybuaha Gareeda waaye, to Islamic Relief waaye, tona Avad ya leere, tona SYYDS leere, to NRC ya leere, tona wayba leere Mercy Group ya leere, sagaal Max Group isa leere. Wayba sagaalkaas hay-adood wayba deganyina madi guri hariin laha kuboon hata khaasatan guri hariin oo jifiisa deganyin maka xisaabtana hata una waybuaha haddii una ena beela leysaameed wala bershe una qaada fadna walaalkan ameel dhiigle ka dhansiyati hangani weda ameel dhiigle hangna mala dhansiyo maana dhama doogna wayba ilaan aragon maanya aragay muulmad ma dhaafasureenka maagmaage. Wayba in sheegay guddoomiyaha degmadii hora kiatumabeeraayo Xasan Turaabi, wayba sheegane ini una tan baaqa ku jeedini oo wala iska hadalay howsa unku tanaasulneeba wali isa waali iyona walin weelna arday isla araga doona. Tan kale wayba unku digay qabaa'ilada kaleed madi leysaan i hareen laku reeba walaanyagana reewuneed sagaal isiye digal imarifla walaaun lankan suubiyahay oona meel kasta katikir falahay. Hadda geeka lihido 55 qofooda beledka maag laga gobodaaye shan anshuur shan anta waa la lahay 55 qofooda baabarka dhaynayla saari sawir iyo hayna walkasi hayna. Marka waynku digaane lanko walaal eh oo hay-ado gurigay degnayti bini aadanka ka mucaad nagada kor muxaafad nagada kor waa wayba Yuusuf Xasan Mursal lanka leero waa guddoomiyaha afhayeenka xisbiga Amni Cadaalad waay. Marka may bikolaba shamay geera madi harin shaqa andiidi har horay ido idan wasiirka arrimaha gudaha leni rogay wasiir galan gobay wasiir walin gobay lahay hoola us walka nagada leysaanga siidima harin masiina. Marka bikola wayba sheegane inay ayaan dore eta walaalnyagan unin is iska aftiininay way fadaane gurigaasay ICRC deganta Yuusuf Xasan Mursal langla eroo leh langla qaryowna ma leh, laakiin ku guurtay idamaha degday wayn aragaane colaad oo horleen aragaana dhalinyaradii beledkan han dhimada jartay han dagaala danrafaadii ana colaad kalma galo korna way buaha bikol tan horta inaysa arday kubii arday jawaab degdege oo sabeen hire kubiye la fadee. Tan kaleed way buaha 85 baabur oo haringlay leeyahay idan ijaaran maynan ijaaran maliyini una baawartaan kulli wada baakamiyin idoogan aaraaraysadahan harin ho una ku id badan ma ku id yarini harin ho ku baawar badan ku baawar yarini harin ho hindhoo jahayne ho hindhoogan USA nagada fadow nagado madiidinini, laakiin 85 baawaran ijaaran hal baawar minin ijaaran wana shiba ku enaa. Tan waa inaysa ku nagada waay howsa ku nagana way buaha dhibaato ows horle harin ilaysan dhatiyo iskashada fadow yow laysaangna harin isku dhaaf salbalaar ba tirtiro waay marehen ba tirtiro waay. Marka walbadan oo biikol ka hadlay aman ka hadlay aan lahayn oo hataa marhuumka dhimada Ilaahay raxmada oo halyeyga hayay hata Facebookaha qori argay miyama ka jarna. Wabilahi tawfiiq. Tan ha sheeg lahayni ee waa kale oo dheeri ee oo culeys eena xasiinka dara doonna. Xasan Turaabiyow ka noqo ku nagoy ku nagoy Xasan Turaabi.